Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay Iidle, adiga iyo hay'adda raadi aad ka shaqaysay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan salaamayaa. 3 sano ayaa laga joogaa dhacdadii xanuunka badnayd ee Octoobar 14-keedii. Marka dad badan iyo hanti badan ayaa meeshaasi ku burburay. Annagana waxaanu ahayn guddi kumeel gaara oo loogu talagalay wixii dadka Soomaaliyeed ku sadaqanaysaan inaanu dadka dhibaataysan gaarsiino. Marka dhacdo aada u xanuun badan ayay ahayd. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmay ama eheladoodii ku waayana waxa weeyaan kuwa dhaawaca Allaha bogsiiyo, kuwa kaleetana samir iyo iimaan.
Waa garta guddoomiye, hawsha marka aad qabateen maxay ahayd?
Hawshaan annaga qabanay waxay ahayd wixii hanti ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku deeqeen walaalahood inaan qabanno, kaydino, xisaabino, xisaabaad aanu ku shubno, kabacdina aynu dadka u qaybino. Oo hawli taas bay ahayd. Hawl kalena waxay ahayd oo annagu aanaan markii hore lahayn laakiin aan ka fursan weynay inaynu muxuu ahay dadkii diiwaan gelintiisii ka shaqeyno oo aanu hubino tirooyinkoodii iyo dadka cabanaya ay ma yihiin kuwii sax ahay, siday u kala daran yihiin, siday u kala dhibaato badan yihiin, siday u kala baahi badan yihiin. Waxaasoo dhan inaan hubinona waan ku qasbanaanay. Arrinta kale oo saddexaad oo annaga aan qabanayna waxay ahayd inaynu howlahaasi dee inay soo noqnoqdaan ayaa suurtagal ahayd, haddana way soo noqnoqdeen. Dadku inay kasii gaashaantaan. Marka isbitaalada badanaa gurmadku gaarona muxuu ah mataqaana qalab ayaanu siinay. Mathalan isbitaalka Daynile oo kaleeto ceelkii oo ka dayacnaa ayaanu maaragtay u dayactirnay ceelkii biyaha. Muxuu ahay Keysaney waxaanu siinay ambulance. Muxuu ahay Amiin Ambulancena waxaanu siinay ambulance. Marka waxaanu islahayn haddii wax dhacaan kuwaasina qalabkaasina ha gacan ha kasii geysto. Meelaha qaarkoodna dawo ayaanu siinay isbitaalada qaarkood. Marka waxay naga ahayd yani dadkii wax ku dhaceenna in wax la gaarsiiyo, waxa iman karana in wax loogu talagalo ayay naga ahayd. Marka anagu bishii Maarsto 4-teedii baan u malaynayaa inaanu xilkii ka degnay, oo markaasi hay-adihii dawladda ee ku shaqada lahaa hawshaasi inay hawsha qabsadaan ayay ahayd. Waana de wasaarad ayaa jirta, hay'ado kaleeto oo dhowra ayaa jira oo howlahaas qaabilsan sida Bisha Cas oo Soomaaliyeed oo kaleeto. Marka hay-adahaasi in loo daayo hay-adda maareynta masiibooyinka oo hadda hoos tagtay wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka iyo gurmadka hoos tagtay. Marka annagu marka halkaas ayaa noogu dambeeyday. Waana baahi weyn oo dee in laga fekero carruurtii aqoonta noqotay, muxuu aha in wax la baro, in la daryeelo, in muxuu aha laga ogaado dadkii aad maaragtay u dhaawacmana iyagana muddo dheer in la daba joogo oo la caawiyo ayay mudan yihiin. Marka arrintaasi arrin aada u weyn oo in cashar laga barto waxay ahayd ayay tahay. Waxaana rajaynayaa in hay-adaha ku shaqada lihi casharkaas barteen.
Waa garta guddoomiye, waxaad sheegtay inay mudan tahay in cashar laga barto. Aragtidaada, maadaama aad ka shaqayso humanitarian ama gargaar bani aadamnimo iyo hay-ad aad madax ka tahay nabadii u dooda ama ka shaqaysa, maxaad is leedahay waa laga baran karaa wixii ka dhacay 14 October 2017?
Horta waxaa laga baran karaa waxa waaye in aan dhacdooyinkaas oo kale marka ay dhacaan in aan tirada la qarin, dhibaatadu inta ay la eg tahay inaan la qarin ee la sheego. Waa cashar laga baran karo. Adigu ilaa iyo maalintii 15-ka tiradu aad bay u yareed, 20 iyo 30 ay gaartay iyo ayaa lalahaa. Marka horta inaan dhibaatada la qarsan waa in waxay la tahay in cashar laga barto. Casharka labaad waxa waaye magaalada in yacni laga qaado jidgooyooyinka faraha badan si gurmadku uu u fududaado.
Waa garta.
Ciidamada amniga in lagu tababaro marka wax dhacaan in ay muxuu ahay fududeeyaan oo muxuu ahay dadka gurmanaya iyo muxuu ahay gaadiidka gurmanaya inay jidadka u fududeeyaan, inay dadka ka celiyaan.
In wixii dhibaatada dhacday ee meeshii dhaqso loo gaari karo, dadkii dhibaatada ku dhacdana dhaqso loo qaadi karo, iyaduna waa arrin kale. Arrinta weyn oo u baahan muddo in la diyaariyo waxa weeyaan dad gurmada oo u tababaran in la diyaariyo, oo ah dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo ciidan iyo muxuu aha debdemis iyo bahladan ah baabuurtan ambulanska ah oo magaalada qaybaheeda kala duwan loo qaybsho ama magaalooyinka waddanka oo dhanba loo qaybiyo. Arrintaasi waxa weeyaan arrimahaas ayaan isleeyahay waa laga baran karaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye haddii wax dhacaan jidadka inay dhaqso loo gaari karo. Marka jidgooyooyinka waxa weeyaan waa caqabad weyn oo muxuu aha mataqaana howlaha gurmadka ah ka hortaagan. Sida ay dee magaalada nolosheeda oo dhanba u xanibeen ayay haddana arrimaha gurmadka ah maaragta u xanibayaan.
Waa gartay guddoomiye, intii aad ku jirteen hawshaas dhibka badan ee naxdinta iyo qaraacan kale oo dad badan oo Soomaaliyeed oo birmageedaha naftoodii iyo maalkoodii ay ku waayeen, haddana intaad adinku shaqada hayseen caqabadihii idinla soo gudbanaaday oo isdhihi karto waa caqabad iman karta beriyoo kale hadda tiyoo kale dhacdo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan isleeyahay waxyaabaha laga baran karo waxaa kamid ah hawshan oo kale marka ay dhacdo waxaa loo baahan yahay yani gurmad aan muxuu ahay xisaab ku soconin ayaa loo baahan yahay, oo ah dhinac walba ah. Horta dadka marka hore wax ku dhaceen in meesha laga qaado, wixii dhaawacana la geeyo isbitaallo dhaqso waktiga suurtagalka ay ugu dhaqsaha badan la geeyo, wixii dhintana la aaso, meeshii la nadiifiyo. Waxyaabaha howlahaasi maaragta waxay u baahan yihiin in gurmadkooda aan xisaab lagu samaynin, ee qof walba ayaga waxa uu qaban karo uu qabto, hay-adaha ku shaqada lehina ay dadkaas kala hagaan oy noqdaan. Arrinta kale oo aan isleeyahay caqabadda annaga nagu noqotay waxay ahayd hawsha in nala ku hagraday bay u ekayd. Markii oo guddiga la magacaabay hay-ad weliba gadaal bay u guratay. Marka gurashadaasna looma baahnayn, waxay ahayd muddo in la wado oo la wada shaqeeyo oo shaqadana hay-adaha ku shaqada lihi ay qaataan, annaguna aan markaas wixii hanti ee dadka Soomaaliyeed ay siinayaan dadka iyo gaarsiintooda iyagoo hay-adihii ku shaqada lahaa ay nala joogaan inaan qabano. Wada qabashada shaqadu waa muhiim waaye. Marka annaga caqabaday nagu ahayd meeshii baa naloo baneeyey. Marka taasna waxaan isleeyahay iyadana caqabaday ahayd. Arrinta kale oo caqabada ahayd waxa waaye waxaana qorshe dheer in loo dhigo ayay ahayd, oo marka loo wada joogo hay-adaha ku shaqada lahi annagu muddo yaroo kooban aanu doorka iyaga ciyaarno, laakiin wixii ka dambeeya in nala kala wareego oo hay-adihii ku shaqada lahaa ay la wareegaan ayay ahayd. Weli qalabkii waanu haynaa iyo documentigii, cid nagala wareegtana ma hayno.
Waa garta guddoomiye Cabdullahi Maxamed Shirwac, arrintan waxaad u tahay khabiir baad u tahay. 2011 waxaad hogaaminaysay tiimkii hay-addii maareynta musiibooyinka. 2017 mar kale waxaa lagu doortay inaad hogaamiso guddi qaran oo arrintan dadkii wax gaarsiiya. Marka dadkii agoonta ahaa ee dadkii meeshaasi dhibaato ku noqday ogaantiin xaggee ku ogeedeen adinku? Meel wanaagsan sama uga tagteen?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal muhim ah una baahan muxuu ahay in dad badan la weydiiyo. Annagu markii aynu hawsha wadnay qorshaha iyaga waxa ugu muhiimsanaa carruurta agoonta ah. Marka qorshihii aan annagu samaynay wuxuu ahaa saddex qaybood. Qayb waxay ahayd inaynu waxa aan hayno iyaga aan ugu roonaano, waa qayb bay ahayd, mas-uuliyad aan annagu saarnay bay ahayd.
Ood macna u badisaan.
Lana waxay ahayd inaynu hay-adaha muxuu ahay samafalka ee waddanka jooga inaynu la dhex orodno oo aanu nidhaahno war maxaad qaadi kartaan, maxaad wax bari kartaan, maxaad daryeeli kartaan. Arrintaasina taasay ahayd. Qaybta soo hartana waxay ahayd dawladda ayaanu ku wareejinay. Marka meel fagaara ayaanu liiskoodii iyo waxoodii keennay. Marka waxaan u malaynayaa tiro yar oo hay-adda Qatar Charity la yidhaahdo ay qaadatay mooyaane kuwii kale waxba ma helinin. Waxaa qayb weyn iyaguna rabay markii inay qaataan oo liiskii nagala wareegay safaaradda Imaaraadka, laakiin waxaan u malaynayaa siyaasadda hadda labada dawladood udhexayda inaysan arrintaasi saacidaynin, sidaas daraaddeedna aan waxba laga qabanin. Marka annagu dee intii ayna wixii aan haynana waan ugu roonaanay, wixii aynu dad iyo hay-ada la hoosgeli karnana waan la hoosgalnay, wixii kale ee magaciisiga ahaana waanu sheegnay, waanu iclaaminay. Intaas ayaan loo haynin cid dar yeeshaanu niri.
Waa gartay, guddoomiye Cabdullahi Maxamed Shirwac. Maanta marka 3 sana laga jooga, saad hore u sheegtaba dhacdadaas, waa maxay fariinta maanta aad dirayso, maadaama aad tahay nin howlahan wax badan ku jiray?
Waa mahadsan tahay, Iidle. Waxa weeyaan fariinta aan dirayaa waxa weeyaan in howlaha noocaana loo diyaar garoobo. Waa mid oo dadkii iyo qalabkii iyo muxuu ahay wacyigiiba saddexdaba la diyaariyay. Dadkii hawshan u gurman lahaa oo wax ka qaban lahaa oo dhakhaatiir leh oo kalkaaliyaal leh oo debdemis leh in la diyaariyo waa muhiim waaye, waddanka oo dhanna loo diyaariyo. Midda labaad waxa waaye oo iyadana meesha ku jirtahay, waxyaabahan caqabada ku noqonayo oo dhan in laga wada hadlo oo dadka dadweynahana la wacyigeliyo, ciidamada amnigana la wacyigeliyo oo loo sheego marka wax dhacaan oo dhibaata dhacdaan dad baa imanaya shaqadaas ku shaqa leh, u fududeeya lana shaqeeya in la yidhaahdo, oo iyaguna ay noqdaan dad hawshii wax ka qabanaya, garanaya, wax ka qabanaya, u fududaynaya dadka ku shaqada leh, ama ambalaaska ama dhakhaatiirta ama kalkaaliyaasha ordaya ama dadka dabdemiska ku shaqada leh in loo fududeeyo. Arrinta ugu dambeyda oon dhihi lahaa waxa weeyaan, arrintani waxa weeyaan dawladdu ha saaraato xilkeedu ha saaraado, laakiin haddana waa inaynu dhammaanteen ka qayb galno. Dhammaanteen waa inaanu ka qayb galno oo qof waliba hiba uu diyaar la ahaado inuu dhiig bixiyo, inuu muxuu ahay hanti bixiyo, inuu xoog bixiyo. Ugu dambaysta waxaan dhihi lahaa bangi dhiig in la helo waayo iyo isbitaallo waxaan takhasus ku leh oo imkaaniyaadkooda u dhamaystiran yihiin.